Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan nahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Saaxiibayaal, waan iiga mahad celinayaa runtii sida qurux badan aad ii soo dhaweysaan, channelkayga subscribe saartaan, aad baan iiga mahad celinayaa. Hadday tahay laakiin marka koowaad channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaanka kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddaa hal joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Maanta waxaa inii wadaa muuqaal aabba Soomaaliyeed oo islamarkaana culimo ah, dalka Maraykanka joogo, oo runtii markaan daawaday aan la ilmey. Aabbahan waxyaalaha uu ka sheekeynayo, masuuliyiinka islamarkaana micnaha soo qabsatay. Hal mar bar si wada jira muuqaalkan aabbahan aan isla daawano, hal iyo laba ereyna ugu dambeyntii waan ka oran doonaa.
Markaan soo xasuusto, yani qalbigayga uu aad i xanuunaa. Hooyaday hal maro ayay qabtay, maradii
Sorry.
marka Hal maro ayay qabtay, maradiina way ka dhammaatay.
Hal maro.
Marka maradii iyo maqaar lisku tole ayay hooyaday xirani jirtay. Marka noloshaas oo aad u adag, waxaan aaminsanahay Ilaahaygii subxaana qaadirka inuu nagu imtixaamay, oo imtixaankaas yacni maanta ladnaanta iyo faa'iidada aan joogo in ay ahayd maarata cibro aan maaragta haddaanan soo marin noloshaas inaan maanta waxba qabsani kari lahayn oon
Murti iyo ammaan yaanu marin lahaa mahuraantiyey hooyoy macaan.
Dacwadana ka shaqayni lahayn ayaan aaminsanahay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wixii laga soo baxo ayaa wanaag leh oo laga sheekeeyo. Kadib waxaa dhacde nin baa hooyaday u imaade oo yidhaahde waan ku guursanayaa. Hooyaday qof aada miskiin ah oo aada miskiin oo ayay ahayd. Ninkii waa ka yeeshe, wuu guursaday. Kadibna wuxuu sameeyey in uu maaragtaa maamadii maaragta uu toojar garaynayo, uu dilayo. Yacni barnaamijkan waxaan caawa u sheegayaa marka ugu horeyso, caawa ka hor weligay ma ana kama aanan hadlin, in caruurtayda iyo dadka i jecelba inay ogaadaan oo cibrad ay u noqoto ayaan u sheegayaa, ee ma aha wax fani aan maaragta ka dhiganayo. Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyaday siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay annagoo arkayno. Ninkii hooyaday markuu dile wax ka daran ayuu sameeyey.
Gacantiisa ku dilay.
Gacantiisa ku dilay annagoo arkayno. Siduu maaragtaa dubbo ula dhacay ayuu kow hooyaday.
Ilaahay baa nafta ka qaaday, laakiinse isaga ayaa sababteeda iska lahaa. Waxaa laga yaabaa haddaa tahay qof calool jilicsan waqti xaadirka inay ilmeynayso, oo ninkan wadaadka ah waxyaalaha uu ka sheekeynayo in xanuun fara badan inaad dareemayso macquul, haddii aad tahay qof aqli u saaxiib ah, dareenna le, aabana ah, hooyana og micnaha ay leedahay. Okay, waxaasoo dhan marka waa laga daran yahay. Waxaasoo dhan wax ka daran ayaa soo socdaa ee islamarkaana ninka guursaday sheekhan hooyadiisa uu sameeyey. Bal hal meel daawo.
Meeshaasay ku dhimatay.
Ma burus oo isticmaalayay?
Garuun.
Haye.
Ha. Markii Wuxuu kaga dhufanayo madaxa iyo xabadka iyo dhabarka, anywhere, meel kasta.
Halkuu kaga dhufanaya marka?
Annagoo arkayno ayay hooyadeen dhimatay. Wuxuu sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay. Ninkaas wuxuu iibiye oo uu gate walaashii oo aniga iga yar 2 sano ayuu gatay, oo wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya ayuu ka gatay. Markii aan ogaaday gabadhii in la waayey oo meesha ay ka maqan tahay.
Waxaa la gadanayo dhar ma gadanayo, wax kale ma gadanaye, qof bila aadan ah isagoo gabadha sheekhan la dhalatay ayaa ninkii hooyadiisa dilay ee guursaday qaraabada ahaayeen ayaa gabadhi gatay. Okay, yuu ka gatay?
Wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya
Cudurka juudaanka dadka waxaa la dhahaa daqalasho, waxaa la yidhaahda dad daqalasho ah. Markuu cudurka juudaan ku dhaco ay dadka cunayaan mise xanuunkaas u haleelo, waxaa la yidhaahdaa inta badan haddii qof caada uu cuno cudurka ka bogsoonaya, inaa qofka asaga uu badbaadaya. Marka waa tan sababtay dadka la leeyahay daqalashay inay duurka galaan ay dadka cunaan. Taas ayaa sababtay si micnaha caafimaadku ay dib uga helaan ayay intaa u sameynayaan. Okay.
Markii aan ogaaday gabadhii in la waayay oo meesha ay ka maqan tahay, aniga waxaa noqday qofkii labaad uu rabay inuu gato. I was on sale.
Maxaa samaysa marka?
Cagahan wax ka dee.
Okay, muuqaalkan wadaadkan halkan baan kusoo gabageynaynaa, ma sii wadeen oo runtii dee waad dareemi kartaa attentionku siduu isku bedelay. Waxaan rabaa marka anigu fikir ahaanteyda inaan laba eray, saddex eray ka dhaho. Horta kow, aabbahana u mahadcelinayaa. Horta hadda waqti xaadirkan Maraykanka, dalka Maraykanka ay ku sugan yahay, wuxuuna ka mid yahay culimada Maraykanka jidkuwooda ugu saameynta badan. Dadka Soomaaliyeed markay waddanku cusub yihiinna soo dhaweeyey. Sida lii sheegay, dhowr masaajid buu isagu mas-uul ka yahay. Historygan siduu inoo sheegay mise qisada runtii murugada badan mise dhacdadani ku dhacday ee runtii aad ku naxdinta badan, inuusan weligii ilmihiisa u sheegin. Isagu muxuu sameeyey? Walaashihii baa la gatay, hooyadii baa la gatay, isi muusan leedin still. Waxyaalaha micnaha anigu nafteeda muuqaalka usoo qaata ay ka mid tahay in dadka reer Soomaaliyeed inaan maanta ku dhiirigeliyo. Waxaa maanta laga yaabaa waqti xaadirkan inuu idaawanayo qof marxaladda noocaas ku jiro, mid kasii adag nin ku jiro inuu idaawanayo macquulgal. Dadka marka xaaladda noocaas ku sugan ayaa micnaha muuqaalkan usoo qaatay si dhiirigelin ugu noqoto. Okay, horta waxaa ogaataan dadkaas ayaga ah ee maanta dhiban ayaan la hadlayaa, kuwaan waalidka haysanin, kuwa xaaladaha noocan oo kale ku jiro. Ninkan mise wadaadkan hadda inoo muuqday ee codkiisa hadda aad daawanaysiin, sidoo kale muuqaalkiisa arkayseen, quruxda aragtida ka muuqataa, waa nin Allah subxaana wa tacaala wax baray, waa nin Maraykanka tegay. Maraykanka siduu ku tegay barnaamij gooni aan ka samayn doonaa, laakiin isaga waxaasoo dhan soo maray, hooyadii hortii lagu dilay, walaashii lagu gatay, nolosha kamuusan quusanin, derbijiif muusan noqonin, raaci muusan noqonin. Wuxuu isku dayay inuu wax barto, noloshiisa isagu wax ka bedelo. Maanta ilmaha wadaadkan u dhalay nolol fiican bay ku nool yihiin, dalka Maraykanka ku nool yihiin, weli baa la garanaya. Isagu waa oday celebrity oo caan ah, aada loo garanayo. Garab buu helay, dad muslimiin buu helay, waa la caawiyey, waxbuu bartay, waa ninka maanta caalimka ah. Waxaan rabaa marka noloshu inaad ka quusta maaha, never give up wax la ayaa jira. Hard work samee, ad adkow, runtii waxaa gaaraysaa horumar weyn baa gaaraysaa. Waxaan rabaa marka dadku inay la yimaadaan hard work. Waan garan karaa xanuunka ay leedahay waalidkaada oo la dhibaatay. Hadda aabbahan waa nin culimo ah, laakiin weli waxaa ku jirta hooyadii sida loo dilay. Aabbaha arxanka daran waqti xaadirka ninka asaga kolba wuxuu ka sheekeynaya waa 1960, waxaas ka sheekeynaya waa long time ago, waa century baa kasoo wareegata. Laakiin muxuu dadka oo sheekeynayaa? Wuxuu doonayaa in micnaha xanuunkan uu dareemayay iyo xanuun ku jiro inuu nafisuu doonayaa. Waa nin culimo ah, inuu maanta waxaa la doonayay dee qofka culimada la garanaya dadka ka xag jiraan. Marka wiil yaroo maanta dhibaateeyey weligiis xanuunkaas uu qabayaa. Dadka marka waalidiinta ee dee guursanayaan hooyooyinka islamarkaana ilmaha haystaan, haddii xitaa xaaskaada aad isku dhacdaan oo aad damacdo inaad disho, ilmaha hortooda ku dilina, because ilmaha haddaa ku disho hortooda, ilmaha ayaga weligood waxaa ma hilmaamayaan. Aabbaha fiiri wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay hooyadii hal dirac ayay wadan jirtay, diric inuu ka dhamaado. Nolosha maanta isaga uu ku nool yahay waa nolol qurux badan, laakiinse weli waxaa ku jirta oqdada noocaasa. Waxaa rabnaa marka oo aan leeyahay, war waalidiinta arxagga daran ee intay ayagoo intay guur damcaan hooyo maskiina guursan haddana dulminayaan ilmaha hortooda, hooyayaa lagu dhibaateyn. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, bilowga sanadkan hadda aan ku jirno waxaa ka dhacay laba wiil iyo hooyadoodba waxay qowraceen aabbihii reerka. Aabbaha markuu guursanayey hooyada laba cunug ayay wadatay, labada cunug wuu la soo koriyey, laakiin ugu dambeyn ayaga ayaa dileen. Maxay tahay sababta? Waxaanoo kaleeto weeyaan. Weligii.
Waxaa dhihi jiray qoyska dhibaatada geystay mise labada wiil iyo hooyadood, mar kasta oo muuqaal aan ka hadlayo waxaan ka hadli jiray xumaanta ay sameeyeen. Laakiin maanta waxaa ii soo baxday in haddaa hooyada ilmeheeda hortooda ku dulmis inaysan ku daanaynin oo ugu dambeyn ay ku dilayaan. Hadda tusaale, aabbahan waa wadaad, asagoo wadaad maanta arrinta ka sheekeynaya. Hadduu aabbaha joogi lahaa oo maanta waayey lahaan lahaa, maxaa lagu sameyn lahaa? Wiilasha la dhasheen sheekhani maxay sameyn lahaayeen? Marka in la isguursado way fiican tahay, dadka maskiimaha in loo gargaaro way fiican tahay, dumarka ilmaha wataa in la guursado micnaha dee way isku qurux badan tahay oo ismarkaana la caawiyo oo dee ay ku nafisaan ninkooda way qurux badan tahay. Laakiinse in la isdhibaateeyo, hooyooyinka la dirdilo, runtii ma qurux badno. Saaxib yaal, runtii waan idiin mahadcelinayaa sida ismarkaana qurux badan ay daawatan igula xirantihiin. Hadday tahay markii waada channelkan soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanaya inaad ku soo birto, kamid noqoto kumnaan kun naga xiran. Haddaa aad joogtina aad ayaa u mahadsan tahay.